Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Kulankii dhex maray madaxda madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka hadlay oo keliya xubno ka mid ah madasha xisbiyada qaran, halka madaxweyne Farmaajo uusan soo hadal qaadin jiritaanka shirkaasi iyo waxa ka soo baxay. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in dowladdii martigelisay shirkaasi, gaar ahaan madaxweynihii codsaday shirkaasi, uusan marnaba soo hadal qaadin jiritaanka shirkaasi iyo natiijada ka soo baxday. Aqoon-yahan Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayaa ka muujiyey walwal aamusnaanta madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka. Waxa uu yidhi: ilaa ay wakhtigan la joogo ma arag mana maqal meel uu madaxweyne Farmaajo uga hadlaayo kuna muujinayo fikirka, dareenka iyo qiimeynta uu ka qabo la kulanka madaxda xisbiyada qaran. Taasi waxay caddaynaysaa in madaxweyne Farmaajo uusan la wadaagin madaxda xisbiyada qaran aragtida, dareenka iyo qiimeynta ay ka qabaan la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Dhowr arrimood ayaa laga dhadhansan karaa aamusnaanta Farmaajo, waxaana ka mid ah in uusan qaadin mas'uuliyadda la xiriirta taabagelinta qodobadii lagu heshiiyey, maadaama madaxda mucaaradka keliya ay sheegteen in ay heshiis la galeen Farmaajo, isla markaana aysan jirin qoraal la kala saxiixday oo shacabka lala wadaagay, mana jirta cid Farmaajo ku eedeyn karta fulin la'aanta qodobada la sheegay in lagula heshiiyey. Farmaajo oo doonaya inuu iska hor keeno madaxda mucaaradka ah iyo shacabka taageersan, maadaama madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayagu u sheegeen shacabka Soomaaliyeed inay heshiis la soo galeen Farmaajo, isla markaana ay ammaan fara badan kala duldhaceen hoggaanka madaxweyne Farmaajo. Waa ay ku adkaan doontaa inay mar kale soo hor istaagaan shacabka oo ay eedeen u soo jeediyaan madaxweyne Farmaajo, maadaama Farmaajo uusan lahayn go'aanka heshiiska uu la galay madaxda mucaaradka oo ay ka dambeeyaan dowlado kale iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo waxa uu mar kasta haystaa fursad uu ku inkiri karo heshiiska uu la galay labada madaxweyne amaba guud ahaan xubnaha madasha. Si loo qiimo tiro heshiiska gaarka ah uu la galay labada madaxweyne ee hogaamisa madasha xisbiyada qaran, Farmaajo waxa uu maalinta Sabtida ah la kulmi doonaa madaxda xisbiyada kale, taasi oo aan qiimo gaara siinaynin kulankii madaxweynayaashii hore. Dad badan ayaa isweydiinaya natiijada ka soo baxday kulanka madasha iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama qodobada lagula soo heshiiyey Farmaajo ay tahay mid dastuur ahaan ay lahaayeen hay'ado kale amaba ay ahayd in ayaga lagala tashto hay'adaha ay khusayso. Waxaan aad ula yaabay in madaxweyne Farmaajo lagala gorgortamaayo qabashada doorashada 2020 2021 oo dastuuri ah, iyadoo la ogyahay in baarlamaanka federaalka iyo madaxweyne Farmaajo aysan haysan sharciyad ay dalka ku xukumi karaan wixii ka dambeeyay 27-ka Desembar 2020 iyo weliba 7-da Febraayo ee 2021, ayuu yidhi Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Madaxda madasha ayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed in madaxweyne Farmaajo ka garaaway dhibkii lagula kacay madaxweynayaashii hore ee ahaa qalad iyo gaf. Nuur Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho ayaa yidhi: Farmaajo weligiisa sooma hadal qaadin dhibka loo geystay madaxdii hore oo maba rumaysna in dhib loo geystay. Haddana ma jirta cid ka sugaysa inuu raaligelin ka bixiyo dhibkii uu u geystay madaxdii hore. Waxa uu ku daray: haddii aan dib u eegno taariikhda Farmaajo, waa nin rumaysan inuu ka caqli badiyey madaxdii hore, isla markaana uu been ku qanciyey. Waxaanse sugaynaa tallaabooyinka uu qaado maalmaha soo socda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka sugaya madaxweynayaashii hore ee heshiiska la soo gashay Farmaajo si shakhsiyan ah isbeddel laga dareemo jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada haysata shacabka reer Muqdisho. Haddii taasi dhici weyso, waxa aan shaki ku jirin in Farmaajo mar kale ku guulaystay in uu shacabka u tuso madaxdii hore in ay caqabad ku yihiin ammaanka iyo nabadda dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa guddi u saartay qabanqaabadii iyo qabsoomidda muxaadarada uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku qaban doono magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska booliska. Muxaadarada oo la filayay inuu sheekha maanta ku qabtay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ayaa dib loogu dhigay kadib codsi ka yimid booliska Soomaaliya. Muxaadarada ayaa hadda laga dhigay galabka Axadda ah ee 24-ka Nofembar sanadkan 2019, kadib markii ay booliska sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheeri ah oo ay ku diyaariyaan sugidda amniga garoonka, iyaga oo maanta ku mashquulsanaa aaska marxuumad Almaas Elman. Muxaadaradan ayaa waxaa hareeyey dood kadib markii qaar ka mid ah culimada suufida ay ku sugan magaalada Muqdisho ay ka soo horjeesteen muxaadarada sheekha, waxaanay ugu baaqeen dowladda in ay joojiso. Sheekh Somow oo ah afhayeenka golaha culimada Soomaaliyeed uu ku eedeeyey Umal in dad badan ay dartiisa qabri ugu jiraan, isla markaasina uusan muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale oo ka tirsan hay'adda oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Sheekh Somow uusan ku matelin hadalkii ka soo yeeray ee uu ku weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Dowladda Qatar oo ra'iisul wasaare Khayre ku amartay inuu isxasilo iyo madaxweynayaashii hore ee Farmaajo la kulmay oo ayagana dalbaday in ra'iisul wasaaraha la bedelo. Safarkiisii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku tagay waddanka Qatar, waxay dowladdaasi ka codsatay inuu isxasilo, maadaama mucaaradka uu xoogaystay in madaxweynaha la bedelo oo doorasho kale la qabtana ay adag tahay. Keliya inuu iscasilo Qatar kama aysan dalban ee waxay u soo jeediyeen Khayre in uusan xilka madaxtinimada isku soo sharaxin, taas beddelkeedana la siiyey lacag aan la xadidin oo aad u fara badan.
Mucaaradka ayagana Turkiga iyo Qatar ayaa ka dalbaday in xaaladda la dejiyo. Kulankii shalay ee saddexda madaxweyne dooqooda keliya ma uusan ahayn in ay kulmaan ee waxaa ku amray dowladaha iyaga kala taageera ee Qatar iyo Turkiga. Turkiga iyo Qatar waxa ay ka walaacsan yihiin in haddii dagaalka xukuumadda iyo mucaaradka uu sii socdo, fursadaas ay ka faa'iidaysanayaan Imaaraadka oo kor ka daawanaya waxa Soomaaliya ka socda. Halkaasi waxaa ka cad in mucaaradka iyo madaxda dowladdaba aysan ahayn kuwo dalka maslaxadiisa u taagan, balse ay yihiin calooshood u shaqaystayaal u adeegaya danaha shisheeye. Soomaaliya alle ayaa u maqan. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Soomaalida ayaa ka jawaabay eedeyn ugu timid sheekh degan magaalada Muqdisho iyo muxaadaro uu qabanayo maalinimada Jimcada 22-ka bisha November sanadkan 2019, taasoo ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Sheekh Umal oo fadhigiisu yahay dalka Kenya oo maalmahan ku sugnaa caasimadda Soomaaliya kadib markii uu kaalmo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in muxaadarada uu jeedinayo ay tahay mid ay og tahay dowladda Soomaaliya, dalkiisana uu joogo oo cidna uusan fasax kaga rabin. Aniga ma ogi fadwatayda ah oo suufida lagu laayay. Wuxuu u baahan yahay inuu keeno meesha aan anigu ku idhi suufida hala laayo ama dariiqooyinka hala laayo ama aan ku idhi waa gaalo. Isaga ayaa loogu baahan yahay inuu caddeeyo, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka jawaabay eedeyn ka soo yeertay Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ku saabsaneed inuu gaalaysiiyey suufida, isla markaana uu taageero fikirka xagjirka ah ee diinta. Wadaad si gooni ah u jiran haddii uu jiro waa wax isaga u yaala, caddeyn ayaa looga baahan yahay waxa uu sheegayo, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo caddeeyey in ujeedkiisu uu yahay in dadka uu la hadlo mar walibana uu taasi samayn jiray. Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale oo ka tirsan hay'adda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Sheekh Somow uusan ku matelin hadalkii maanta ka soo yeeray ee uu ku weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Somow ayaa ku eedeeyey Umal in dad badan ay dartiisa qabri ugu jiraan, isla markaana uusan muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho. Sheekh Bashiir ayaa sheegay in Sheekh Somow uusan kala tashin jeedinta hadalkaasi, isla markaasna ay ku raacsaneen, isagoo Sheekh Somow ku eedeeyey in haddii uu wax ka tabanayo Umal ay ahayd in uu la wadaago culimada kale ee kala tirsan hay'adda. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay inay muhiim tahay ka qaybgalka muxaadarada uu Sheekh Umal ballan qaaday in uu beri ku qabanayo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay tahay mid baahi weyn loo qabay, sheekhana ay ugu mahad celinayaan. Sidoo kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in hadalkii Sheekh Somow ay ka xumaadeen, si gaar ahna uu ula xiriiray Sheekh Somow isagoo ka dalbaday inuu ka laabto hadalkiisa haddii uusan soo bandhigi karin caddeemo. Balse Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Sheekh Somow uu ku damiyey taleefonka. Culimada ayaa shirkoodii jaraa'id ku caddeeyey in ay raaligelin u dirayaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku sheegeen inuusan dalka u imaanin dalxiis, balse uu u yimid taakuleenta dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Culimada ayaa si gaara ugu ammaanay Sheekh Umal taakuleen uu muddo laba goor ah dalka keenay xilliyo ay musiibo ka dhaceen, waxayna kala yihiin qaraxii Zoobe iyo fatahaadii dhacday xilli roobaadkan lagu jiro ee deerta. Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Wajiis ayaa Sheekh Somow ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dhaqanka Soomaalida iyo kan culimada Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inuu ka laabto hadalkiisa kana raaligeliyey Sheekh Umal inta uu dalka joogo, wuxuuna Sheekh Cali rajo ka muujiyey inuu Sheekh Somow qaadan doono taladooda iyo soo jeedintooda, maadaama sida uu sheegay uu aqoon badan u leeyahay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.